Isla arrimaha xanuunka ayaynu ku jirnaaye, muddo 16 maalmood oo kale ayaa lagu kordhiyay xayiraadii saarneyd xaafadda Soomaalida Islii. Waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaalida Islii oo la hadashay idaacadda VOA-da. Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa ku dhawaaqay in muddo 16 maalmood ah lagu kordhiyey xayiraadii saarneyd xaafadda Soomaalida Islii iyo qeybo ka mid ah magaalada Mombasa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, islamarkaana ay qayb ka tahay dadaalada ay wado dowladda dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddada lagu kordhiyey xayiraadii saarneyd xaafadda Soomaalida Islii.
Magacaygu waa Jaamac Aadan Axmed, ku magac dheer Jaamac Jey, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa xaafadda Islii. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay haddii aan nahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, maadaama Islii toddobaadkii hore, labadii toddobaad u dambeysay, ay kala xirneed oo isu socodkii ganacsiguba uba xirnaa. Haddana dowladda oo maanta 15 beri kale ku dartay, aad baan uga xunnahay, waana ka dhiidhinaynaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay dib u eegis ku sameyso go'aankeedan, sababtoo ah shacab fara badan oo Kenyaan ah ayaa ku dhibaataysan oo ganacsigii iyo nolol maalmeedkoodii ay ka heli jireen maalinlaha ahaa oo laga soo xirxiray. Marka dowladeenna waxaan ka codsanaynaa inay dib u eegis u sameyso go'aankan. 15 beri oo marxalad adag lagu jiray ayaan dhammaysanay, annagoo isleh maanta dib ayaa loo furi doonaa isu socodkii iyo ganacsigii iyo si fiican bay u kala socon doontaa, ay 15 beri dowladda ku dartay. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii.
Waa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdulle, Cabdiraxmaan Yambow. Saameynta aad bay u ballaaran tahay. Dadka waxay isku diyaarinayaan ciidda, isku diyaarinayaan. Wadankiina waxaa saaran lockdown iyo bandow guud ahaan, gaar ahaan xaafadeena. Marka waxaan ka codsan lahayn kuwa xaafadda xukuma, Islii community-ga, iyo guud ahaan madaxda wadanka, gaar ahaan xildhibaanka xaafadda laga soo doorto, inuu isku dayo inuu ka xali karo, inuu u sameeyo dadaal si xaafadda looga qaadi lahaa bandowga inta lagu guda jiro xilliga ciidda, si ay ugu faa'iidaystaan ganacsada xaafadda ku nool.
Magacayga waa Deeqo Maxamed. Waxaan kamid ahay bulshada xaafadda Islii. Aad iyo aad ayaan ooga xumahay waqtiga dheer oo lagu daray in la xiro xaafadda Islii, waayo waxaan ahay bulshada ku dhaqan xaafadda Islii. Bil Ramadaan ayaan ku jirnay, waxaa noo soo socota ciid. Waxaan rabnay inaan si qurxoon u ciidno, maadaama masaajidyadiina laga xiray dhibaatada xanuunka coronaviruska dartiisa. Xanuunka Ilaahay baa keenay, waan ku qanacsanayn, laakiinse hadda si xun ayaa u dareemaynaa, waayo waxaan nahay bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oona aad iyo aad iyo aad ooga cabanaysa in bil kusakow nalaga xira hal xaafad keli ah, halkaas xaafad oo deegaankeena ahayd oo Soomaalida business ay ku leedahay. Waayo waxaan nahay dad annaga Soomaaliyeed, in keligeen meelna lagu takooro aad iyo aad ayaan ooga xunnahay.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.